Mucaashaqiinta kubadda cagtu mar waxay u arkayeen wiil u soo kacay kubadda cagta, xataa waxay ugu yeedhi jireen inuu noqon karo ciyaartooyga bedeli karaa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, oo in badan ku tartamay masraxyada kubadda cagta. Ku darso, markii uu Madrid yimi xaaladiisa waxaaba loo sheegay inuu noqon karo kan ugu fiican, maadaama markaad Madrid joogto aad ku guuleysan karto abaalmarinada ugu weyn. Taasi beddelkeeda, markii uu yimi waxa dhacay waxaan la filayn. Mbappe, kii Faransiiska ahaa iyo kii Baris ka ciyaari jiray, hadda wuu islaayahay. Guuldarrooyinka uu kooxda u keenayo iyo dhibaatada uu ku hayo ayaa ka badan ayaa la leeyahay dheefta uu keenay. Ciyaartoygani oo sanadkii hore si bilaash uga yimi kooxda Paris Saint Germain ayaa, daawadayaal, warbixin laga sheegay hoos u dhiciisa waxaa lagu qiimeeyey saddex qodob oo kala ah qodobo muhiima oo Mbappe u hor, saddex qodob oo la leeyahay Mbappe mar kasta waa dhibaatada uu ku dhibaatoonayo in Real Madrid. Qodobka koowaad, daawada, wuxuu noqday falalka maxkamadaha. Mbappe ka tegitaankii Paris, markii saasuu uga tegay, wuxuu isla markiiba uu dacwad maxkamadeed la galay kooxda Paris Saint Germain, kaasuu sheegay inaan mushaar sanadkii ugu dambeeyeyba aanu ka qaadan. Paris dhankeeda dagaal weyn ayay ka gashay, waxaanay sheegtay inay maxkamad arrin kastaa ku dhammayn karto. Mbappe iyo Paris, inkastoo isaga markii dambeeye loo xukumay, haddana waxay noqotay baa la leeyahay boog kubaddiisa cagta iyo maskaxdiisaba dhan kale u dirtay. Ta ka daran waa maxkamad kale. Gabadh ayaa sheegtay falal kufsiga in lagu eedeeyey. Inkastoo Real Madrid ay taageertay ciyaartoygeeda, haddana maxkamadda gabadhu furatay si rasmi ayay uga socotaa Paris. Wararka qaar waxay leeyihiin carabka kooxda Paris Saint Germain Nasser Al Khalifa iyo maamulka sare Paris ayaa dhabarka soo taabtay gabadhan, taasoo keentay in kubadda cagta uu ka jeesto isagoo u jeesanaya dhanka maxkamadaha. Qodobka labaad, daawadayaal, waa falsafada Ancelotti ayaa la leeyahay. Carlo Ancelotti ayaa qaab ciyaareedkiisu marba si ku adkeysan yahay. Inta badan wuxuu ciyaaraa 4-4-2 oo ka dhigan shax laba weerar oo keliya. Mbappe intii uu kubadda cagta ciyaarayay, ama Faransaha u ciyaara ama Paris ama Monacodii 2017-ka wacdaraha dhigtay, mar kasta wuxuu ka ciyaaraa saddexda weerarka. Qaab ciyaareedka waxaa la leeyahay iyo ciyaartoyda Real Madrid hadda joogta ayaa ah inaanay keeni karaynin in ciyaartoygan aynu ku aragno isagoo Mbappe saxda ah. Qaab ciyaareedka kale Real Madrid ee lagu darayo waxaa ka mid ah in booskii caadiga ah uu ka ciyaari jiray ee garabka midig uu Vinicius Junior ka yahay ciyaartoygan ugu muhiimsan. Ta saddexaad, daawadayaal, waa pressure-ka kooxda weyn ee Real Madrid. Taageerayaasha kooxda Real Madrid ayaa gubay garanka Mbappe, iyagoo ku tilmaamay inay khasaareen in ciyaartoygan oo kale uu ka ciyaaro kooxda. Marka aad tahay ciyaartoy daayar kubadda cagta xirfad ku leh, aad tagta Madrid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaab ciyaareedkii ugu wacnaa ciyaarto, waayo kooxda, taageerayaasha, macalinka iyo maamulku waxay kaa sugayaan inaad noqoto ciyaartoygii la yaqaanay. Pressure-ku wuu ku fuulayaa, waxaana la isweydiinayaa ciyaar kasta maxaa ku dhacay ciyaartoygaasi, waana sababta iminka haysata Mbappe. Mbappe pressure-ka kooxda ku hayso waxaa kaga sii daran baa lagu leeyahay in guulo badan oo goolkulaadyada uu cunayay. Toddobaad gudihii kulankii Liverpool rikoodha ayuu cunay. Kulankii kale ee xalay la ciyaarayeen kooxda Atletico Bilbao ee ka dhisan gobolka Baskina rikoodho kale ayuu cunay. Dhibtu waxa weeyaa la leeyahay pressure-ka kooxdu mar kasta markuu saaran yahay ciyaartoyga dhib weyn ayuu kusii noqonaya. Mbappe wuxuu joogaa ayaa la leeyahay mustaqbalkiisa ugu xumaa kubadda cagta, maadaama hadda meel allaaliyo meel uu joogo aanu garanaynin. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la gaadhay waqtigii ay Real Madrid ka farki lahayd in Mbappe uu garoonka kusii jiro. In badan Ancelotti uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in weli la sugi karo Mbappe, taasoo keentay in ciyaartoygan Mbappe uu weli taageerada haysto. Balse maamulka sare hadda waxaa la leeyahay fikirku waa in shaxda koowaad laga saari karo Mbappe. Daawade, Mbappe miyuu kusoo noqon doonaa sidii Paris, Monaco iyo Faransa, mise waxaynu daawan doonaa Mbappehan flop-ka ku ah Real Madrid? Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.